Noqo waa inaad ka sheekaysaa, aad tiraahdo saanay ahayd, intaa ku kulannay, hamigaanu igeliyey, waxaanu igu sameeyey.
Ninkaadi Kamaalow, mid kalaan ku darayaa abaa.
Nafis waa inaa nafistaa.
Sheekee ninka muxuu qabtaa, shaqadiisa nooga sheekee.
Ha noogu sheekee haa, wiiwana dadkeena maqlaan rabaa dhibaatada kugu dhacda, noogu sheekee.
Hal mar ikaadi Kamaalow. Meesha isku barateen nooga sheekee. Saa isku barateen, qofka iskiin baray.
Ninkan waxaa isku baranay maalin oo ciida
Intuu kuu
Horta ninka magaciisa nooga
isbaranay.
geystay, waxyaalaha uu kuu geystay, dhibaatada kuu.
bilow, dad badan ogeyn. Muxuu qabtaa, xaguu ku nool yahay, yuu yahay, qabiilkiisa nooga sheekee.
Magaciisa waa Armeena oo magaciisa oo loo yaqaan waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorana waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah oo ciid weyne, ciida oo ciid weyneeda ah. Ciida markii laga soo baxaan isbaranay. Maalinkaas ciida oo isbaranayna taleefanada kala qoran, taleefona iga haleysnaa u dhiibtay, sidaasaan isku baranay. Kadib xiriiraa yeelanay. Soo xiriirka markaa yeelanay muxuu dhaa waa isguursanaynaa. Soo caan inaa noqotid ma rabtaa? Yes, YouTube waa kuu sameynayaa. Iyo ogolow inaa qubsiro isguursano, gadaal dambaa aroos weyn ka dhiganaynaa. Soo sidii isku aroosnay.
Kadibna?
Kadibna cunuga uurkiisaa yeeshtay, wuu i deeriyey. Markaas muxuu dhaha aniga marabi cunug cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban. Soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maaha ninka uurka ku yeelay iyo ninka ku qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya, muxuu dhahay booliiska kuusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogolo waxa aa samaysay. Soo anna waa cusbaa, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aade.
Booliiskan kuu sheega maxaa laga wadaa? Ma in lagu ureeyaa booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha qoon wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. Soo muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo laag muxuu iiga dhigay meesha al-shabaabka camal, ma fahamte?
Haye.
Soo anu waa iska aamin, waa iska carare.
Haye.
Mana ka seeno qofna, maka aqoona meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkee marka?
19kii bisha 12aad.
Haye. Haye. Marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
Soo wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax ku soo diri jirtay.
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo bareeshal ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walba iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal mar.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas oo taladiisaa ku diiday?
Soo ma rabin, maba rabin inaa oo weligayga maku aaminin xataa, waa ka diida anigana. Soo cunug
Ah, qof muslima weysay, qof muslima oo hooyo haddii xitaa kaamira
Ilaahay baad ilaahay baad ka baqaysa, ilaahay baad ka baqaysa.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan
ugu joogtaa inay cunugeeda soo xaaqdo.
Daahir Daahir Diiniyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay la mid tahay.
laataa.
Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Sheekada ha dhamaysta gabadha isuga bal.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diiddo inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad, haye. Marka waa dhashay, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaa jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay cunugay inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugaygii wuu ii badbaaday. DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
DNA yaa ku qasbay? DNA inuu ogolaan yaa ku qasbay?
Soo waa la i caawiye UN communitiga oo xafiiska UN-ka, dadkaas ay caawiyeen.
Because UN-ka waxay ku qasbeen haddaa DNA-ga soo marin kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay. Fiiri qaabkaas UN ku shaqeeya, waxaan anaga naqaano. Waxaa lagu dhahay gabar baa magac
Daahiro adeer Maxamed Daawud soo qabta uu leeyahay, hoos uu fadhiya adeer Maxamed Daawud.
Haye. Inna lillahi wa
kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay.
Maxaa dhacay? Dadka maxay tahay soosay, maxaa wada remove gareeya dadka? Laa ilaaha illa Allah, soosay dadka. Shaqaa noo socod, soosay jooji, dadka soo celi. Ilaahu soosooya.
10,000 oo macnaha oo bool ha la arko, 10,000 oo bool ah, 10,000 oo bool aan rabaa aniga. 10,000. Calaamada taleefonkaada hoosteeda qosol kale taawa, taleefonkaada hoostiisa calaamada ku soo baxayso lee taaba bis.
Dabka saara, dabka. Ah, inay gabar waa walaashaa kaa yar, habritaa dhashay, eedadaa dhali karta, adaa dhashay. Waa gabar yaroo, maasha Allah, Maleeshiya ku dhibaataysan. Ninka cunug ka dhalay hadduu ilaahay raata inta isaga daba qol jeefa, cunugiisa laamigaa laga soo qaaday. Fiirday sidoo rag ula sheekaysanaya beri, cunugiisa laamigaa laga soo qaaday, isa daba qol jeefa.
Wallahi dadka Soomaaliyeed gob 8000 oo qofa kuu
Fiirday. 10,000 saara, 10,000 boolka, 10,000 oo qof macnaha boolka saara, tusi gabadhaa jecel lahay, dabka saara.
200 oo reer markooda haa diidan.
Ah, 200 reer markooda diidaa.
Okay, waaya, waxaan rabaa hal mar shacabka la
Daahir, gabadha waa la wataa, Daahir, gabadha waa la wataa, gabadha waa la wataa, brother.
Fiiri, hal mar waxaan rabaa ninka ku qabay magaciisa, meesha uu joogo, dhibka kugu dhacay ka sheekay.
Ka sheekee abaa, fiiri, storyteller noqo, ii kaadi, fiiri.
Storyteller noqo.